Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay gurigan sarta ah ama villada ah ee idiin muuqdo. Walaalayaal, waxaa ku jirnaa gudaha guriga, haddana waxaa imaanay guriga bannaankiisa. Waa guri meel aad iyo aad u fiican ku yaallo. Dhinacan waxaa uga dhegan guri dabaq suga ah, sida muuqaalkaba ka aragtaan. Gadaal waxaa ka xigo gurigaas dabaq ah ee idiin muuqdo. Guriga iibka ahna waa albaabkan, waa guriga rinjiga cadkaa leh, waddadiisa waa tanaa. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waxa uu leeyahay waddo weyn oo intaasoo gaari ee isku baasi karto. Sidoo kale walaalayaal, gurigan iibka ah wuxuu ku dhow yahay waddo weyn oo laami ah. Dhinacan hadda waxaa idinkaga muuqdo waa laamigii kasoo horjeedka. Walaalayaal, waxaa kasoo horjeedo guryahan villooyinka ah ee quruxda badan leh. Marka walaalayaal, gurigani waa fursad. Laamiga waa kaasaa, meesha hadda bajaajyada ay maraayeen waa laamigii. Laamigaas weyn waxaa ka xigo afar boos oo keli ah. Gurigani wuxuu ka naqanayaa booska shanaad. Waa dareemi kartaan siduu fursad u yahay, istiraatiiji oo u yahay. Walaalayaal, dhismo ahaan marka la lahaan dhismihiisa waa uu fiican yahay. Qolalkaas iyo gurigan aa aragtaan ayaa ka dhisan. Meeshaan jiingadda ah waa iska goobo ganacsi oo guriga hortiisa ka dhisan, dukaan camal waaye. Meesha marka uu ku yaallaan waa waddo. Waddada guriga marka waa dareemi kartaa sida ay u weyn tahay. Kasoo horjeedka waxaa ka socda mashruuc dhismo guri dabaq ah. Dhinacan guriga villada ah ee idiin muuqda waxaa ka sokeysa waddo. Macnaa laamiga markaa kasoo leexato oo gurigan midabka cad marsan timaado, guriga ku dhegan waa laba jidle, bidix iyo midig baa u leexan kartaa. Waxaa marto waddo kale oo weyn oo halbowle ah. Laamigana waa kanaa, waa meesha hadda idiin muuqato. Walaalayaal, waxaa filayaa in siyaabo kala duwan oo gurigaani idiin anfici doono. Deegaan hadday naqan lahayd, haddii ay naqan lahayd kiro ama lacag fiican idinka soo gasho mustaqbal hadday naqan lahayd. Laamiga waa kaasaa, hala soo dhowaado. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda saldhigga degmada Yaaqshiid ama Shakti. Gurigani wuxuu u dhexeeyaa waddada saldhigga iyo waddada loo yaqaano Shakti. Laamiga marka aad joogto waxa uu ka yahay dhanka waqooyi ama dhanka qiblada. Laamiga aan idiin sheegaya waa laamiga 30-ka. Isgoysyo marka la lahane wuxuu u dhexeeyaa isgooska Fagax iyo isgooska Tawfiiq. Waa inta aadan gaarin Jiiro Garoob meesha loo yaqaano ayaa waxaa ku taallo waddo ama isgoos jidcadda iyo laami ay iska gooyaan oo loo yaqaano Shakti. Dadka xaafadan degan si fiican ayay u yaqaanaan. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Xaafadan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn iyo sidoo kale cabirada waasaca. Waxaa ka dambeeyo xaafadda Tawfiiq iyo sidoo kale xaafadda Juungale. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal wuxuu u yahay 10 mitir, waa 10 mitir oo ballac ah. Dhirirkana wuxuu u yahay 20 mitir, waa cabir waasac ah. Meeshaan waa barandadii, gadaal ayay qolalka sii jiraan. Meeshaan kale waa musqushii ama suuligii, waa cabir waasac ah. Markii hore wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti. Cabirka noocan oo kale ah badanaa waa la kala gooyaa. Halkii qayb ayaa guri fillo ah ama dabaq weyn laga dhisi karaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 110,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala.
Balse runtii waa qiimaha yacni aakhirka ah camal. Gurigan lacag intaas ka badan ayuu joogi jiray ama xilliyada hore uu gaaray 140 iyo meelahaas ayaa guryaha lamidka ah la gadaya ama asagaba lagu rabi jiray, balse duruufo jira awgood hadda waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis. Annagana sidaas ayaa idinkugu soo gudbinay si aa uga faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, waa jaanis guri laamiga ee ka xigta afar boos oo keli ah, haddana qiimahan ah xaafadan lagama helo. Waxaa usii dheer inuu guri dhisan yahay oo maanta haddii aad gadatid aad hore ka degaysid. Weliba dayacatir saasa uma baahno, sidiis waa lagu degi karaa. Haddii kale rinjiga iyo qurxin yar ayaa ku dari kartaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa. Markii aad ku qanacdaan qof wakiil ah soo dirsanaysaan, kadibna markii laydinka soo arko oo toos ugu sii qanacdaan qiimaha ayaa ka heshiinaynaa. Hooshane sida uu quruxda badan leh ayaa idinkugu dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka iyo dhanka ujeedo, walaalayaal, gurigan wuxuu haystaa waddo aad u weyn oo waasac ah. Laamigana wuxuu ka yahay booska shanaad sidaa idiin sheegayba. Marka waa haljidle, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale leeyihiin. Haddii aan ka hadlo dhanka jihada gurigani walaalayaal, waa galbeed ujeed, waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Dukumentiga haddii aan ka hadlo, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa dukumentiga oo waxa ugu horeeya laga fiiriyo. Sidoo kale xagga jidka intina waa isku haystaa. Walaalayaal, haddaba waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino gurigan haddii aad danee heysaan. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan sidoo kale xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waa idiin helaynaa insha Allah. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.